Hawshana hawlaynu u baahnay weeyaan. Hawshaas waxaanu u baahan nahay in aad si fiican uga faa'iidaysaan. Baarayaasha, taliyayaasha saldhigyada, dhammaantiin. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan tacadiga loo geysto dumarka. Imika kolley intaan joogay anigu lix kiis baa ka dhacay kufsiga magaalada. Toddoba kiis bay ahayn, wallahi waa seven. Magaalada kufsigu ku badan yahay. Waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa waa tacadiga loo geysto dumarka ama lamaanaha ayaa laga hadlayaa. Waxaa la doonayaa casharkaa iyo seminaarkaa maanta laydin siinayo inaad si fiican uga camalfashaan baa la doonaya. Kiisasku inaanay ku hakanin baa la doonayaa, weliba khaasatan CID da iyo baarayaasha kale ee saldhigyadaba. Kiisaskaasi waxaa la doonaya sida ugu dhaqsaa badan le inay ugu gudbaan halkii loogu talagalo, maxkamadda iyo xeraalinta. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican qalbigiina iyo maankiina ugu dejin doontaan. Waxa weeyaan waxaa muhiima in xafiiskii dumarka isaga laftiisa la helo, oo aynu doonayna wasaaradda arrimaha gudaha in xafiiskii dumarka la helo. Xafiiskii carruurtu wuu furan yahay, jeelkii carruurtuna wuu noo furan yahay, laakiin waxa weeyaan xafiiskii dumarka ayaa meesha ka maqan. Dumar aqoon lena way joogaan gobolka. Waxaynu u baahannahay intaanaanu soo habaynay oo aanu u baahannahay in isagana xafiiska la furo. Anigu waxaan u kacay waxa weeyaan inaan noo furo seminaarka.
Madaxa xafiiska reformka oo idin sharixi doono ujeeddada, iyadoo Abshiro isaguna uu kasii dambeyn doono, idin sharixi doono ujeeddada iyo
Taliyuhu sheegay, halkan waxaan u nimi asa wasaarad ahaan bal inaanu maanta isla eegno ama wax iska weydiino tacdiyadan ka dhanka ah dumarka loo geysto, dembiyada tacdiyada ka dhanka ah xagga dumarka iyo carruurta. Sababta aanu u xulnay ama aanu ugu darnay mashruuca in bal arrinkan wax laga qabto, waxaa jirta baahi weyn ama dhibaato badan oo waddanka ka jirta ase aan in badan laga hadal, ama xaggii dumarka tacdiyadii loo geysanaya ha noqoto ama xaggii carruurta tacdiyadii loo geysanaya ha noqoto. Waxaa inaga dhaqan noqotay in aynu sharcigii ka kaxayno taa oo aynu caadadii iyo dhaqankii iyo wixii aynu dhex gelino. Caadadeen iyo dhaqankeennu inta badan way wanaagsan yihin, laakiin bini aadan baynu khalad laynaga waayi maayo. Xaggii tacadigii dumarka loo geysanayay ama carruurta, weliba dumarka, waxaad moodaa carruurtii waa laga aamusay iyada, oo waxay noqotay wax ceeba oo aan laga hadal, oo qofkii criminalka ahaa la qariyo, oo iyadoo la eegayo reerkii uu ka dhashay ama dadkii ama ehladii, iyadoo la eegayo in la yidhaahdo war hebel hebel buu ahaa, inaga daafbaynaan ceebayn. Tii dumarka waxaa laga dhigtay oo la caadaystay in la yidhaahdo maadaama inanku ina hebel hebel yahay, inantuna waa inanteeniyo waa ina hebel hebele, haba laysu guuriyaba oo haba laysu daraba. Odayaal baa markaa soo dhex galay oo sharcigii waxaad moodaa boliiska iyo qaynuunkii u baahnaa in qofkani la mariyo sharciyan iyo diiniyan labadaba inaanay jirin meeshii ay ka baxday. Marka oday cumaamad wata ayaa yidhi waa ina hebele aynu ku darno ina hebelo, odayaashiiba halkan ama xaal baa la keenaa ama waxoogaa yaroo lacaga la bixiya. Saldhigga dhexe Hargeysa waxaa ka dhacday in inani uu kufsaday inan, dabadeetana islaantii inanka dhashay, waa xaggii dumarka, islaantii inanka dhashay inay timaado saldhiggii oo ay tidhaahdo dee kolleyba meelahanay marmaraysa, inanka iska soo daaya, waxba muu geysan cunugtu, macnihi inan xun baa suuqa kolleyba isaga jirta, meelahanay joogtay, muxuu geystay? Markaa waxa maqan meesha fahamkii baa maqan. Waxani waa maxay? Maxay diintu ka qabtaa? Maxaa shuruucda caalamiga ah ama shuruucda booliiska ah ay ka qabaan? Waxaanu ku talagalnaa asa wasaarad ahaan, annagoo kaashanayna UNDP, bal in aanu soo celinno xafiisyadii ama baarayaashii ka shaqayn lahaa waxa oo waxa u diyaara tababarkii, qalabkii, waxyaabo badan oo la doonaya magaranaysa in waxaan hore loogu mariyo, si aamusnaanta ama dembigan caamiga ah ee dadku wada og yihiin ee afka baarkiisa kusoo haray, si bal dad loogu xukumo inta maxkamadda la geeyo process loo mariyo oo ay dadkii markaa uga joogsadaan. Xaggii odayaasha iyaguna waxaanu doonaya inaanu isticmaalno iyaga laftigooda, maadaama dad islaama aynu nahay, bal dhaqankeennan yar intan yare qallafsan inaan wax ka duno oo aanu idhaahno wartani diiniyanna Ilaahay sidanuu ka yidhi, shuruucdii boliiskuna sidanay ka tidhi, marka maxaanu ka yeelnaa oo arrinkan lagu xalliyaa? Boliisku waxa weeyaan waa front line-ka, sidaan ogtihiin laydiin sharaxi maayo. Maxaan ku dhahdaay, dee shuruucdii la doonayay inuu dadka waafajiyo ama dhexdhexaadiyo ama maxaan ku dhaha wixii kaysasa uu keeno meesha. Arrinkan kufsiga, ninkii oobiga joogay marka loo yimaado, waxaanu xaadir u ahayn in inantii oo xishoonaysa oo hoganaysa inay timaado, dabadeetana Uu yidhahdo maxaad doonayso, ay tidhaahdo walaal arrin baan u socday, kiis baan u socday. Kiis maxay ah? Si yaroo kulul uula hadlo, kiis maxay oo ay yaro aamusto, dabeetana naadee hadal dee meesha shaqaan u joognaa maxaa, dabeetana ay tidhaahdo waa lay kufsaday. Waar hebel hebelow kaalay tan inantan la kufsaday interviewga ka qaad inuu yidhaahdo, oo markaa ay ku fashilta halkaa, ma garanaysa. Marka waxaan doonaynaa in maxaan ku idhahdaa systemkii oobiga ama booliisku uu u samaynayay kiisaskan u baadhayay inaanu waxyaabo badan ka bedelno. Waxaanu u baahannahay in shuruuc qabanaysa qofkan, maxaan ku idhahdaayey, criminalka ama kufsaday inanta ama ilmaha yar, in isna shuruuc qabanaysa oo dhaqankii ka dul tallaabsanaysa aanu hirgelino. Shuruucdaas oo ah in victimkii, qofkii loo geystay kufsigan ama inantii, ay dee lahaan karto, maxaan ku idhahdaaye, choice lahaan karto ama ay kala dooran karto bal in odaygan reerkeeda ka socday hor cararaya meesha uu arrinka wado iyo in ay intay booliiska timaado sharcigii raacdo oo ay maxkamadda arrinkii geysato. Tallaabo in laga qaaday u baahantay. Kiisas badan baa jira waddanka, aad iyo aadna way u daboolan yihiin, laganamana hadlo. Markaanu samaynay general survey aanu samaynay, mathalan Abshir baa ka hadli doona percentage-ka marka Boorama loo eego oo kale ama gobolkan Awdal wuu yaryahay. Gobolladu isku wada mid maaha. Percentage-ka gobollada kale ayaa waxaad moodaa inay ka badan yihiin, Hargeysa haba ugu badnaato iyo markaa nawaaxiga Berbere iyo dhulka iyo Burcaba. Waxaan waxay u baahan tahay wacyigelin. Waa hablaheennii, waa hooyo inan kufsaday haddana isu geeyo oo guri xalaala ka dhigo, waxaad tidhaahdaa reer baa wadatiin, dee ilmahay dhalaysaa wax soconaya maaha. Sharcigu markaa waa inuu ka qabtaa dadkan, maxaan ku idhahdaa, ee ku kacaya falalka. Carruurtuna kadalik la farxumaynayo ama maxaan ku idhahdaa guryaha jooga. Marka ma aha midaynu boonbooninayno oo aynu leenahay ama gaalaa wadata ama UND baa ka hadlaysa ama wax caynkaas. Waa mid internal oo aynu inagu indhaha ka daboolano wey, una baahan in, maxaan ku idhahdaa, dee wax laga qabto oo sidii loo fududayn lahaa.
Kiisaskii ka dhacay dalka Boorama waxay tahay 3 kiis oo keliya. Sida iminka taliyuhu sheegayna iminka 6 bay maraysaa, 7 bay maraysaa. Waxaad arkaysaa inay magaranaysaa garaafkii uu kor u kacay oo magaranaysaa halkii 3 ka ahaa uu kor u kacay. Waxay ahayd meesha ugu yar lixda gobol ee Somaliland markii la eegay arrinkaa tacadiga ka dalka dumarka ama kufsigaasi, halkii ugu yaraa inay Boorama ahayd. Laakiin iminka waxaad moodaa sida taliyuhu inoo akhriyey ama inoo sheegay in tacadigaasi uu kordhay. Kufsigu waxa weeye wax xun, nina inantiisa uma ogola ama walaashii uma ogola ama magaranaysa qof kale uu garanayo in la kufsado oo la faraxumeeyo. Inteynaa meesha fadhidaa qofna ma ogola, rag iyo dumar. Haddana wuu dhacaa. Wax waliba waxa weeye dee xile laga hor joogsan karo. Waxaase inagu waajiba haddaynu nahay dad islaama inaynu wixii sidii looga hortegi lahaa aynu qabanno. Inaguna wasaaradda arrimaha gudaha iyo boolisku waxa weeyaan dee waa dadkii wada shaqaynayay, bal sidaynu arrinkaa uga hortegi lahayn inaynu inaguna wax iska weydiino oo kiisaskaasi marka ay yimaadaan sidii aan loogu naxariisan lahayn qofkii kiiskaa galay. Haddii aan loo naxariisanin oo sida uu yahay loogu qaado, waxaa laga yaabaa inuu ka dambe ka cabsado oo aanu ku dhicin. Laakiin haddii inankii inta madaxa loo salaaxo la soo daayo, inantii inan la dulmo, ka kalena wuu ku dhacayaa oo isaguna halkaasay kasii soconaysaa. Sidaan idiin sheegay, kiiskaasi Boorama waxay ahayd halka ugu hooseysa. Haddaan idiin akhriyo warbixintii ama magaranaysa ay boolisku soo saareen sanadkii dhaweyd kiisaskii dalka ka dhacay, Saaxil ayaa igu soo horeysa 2010 iyo 2011-kii. Marka 12-ka waxaa lasoo saari doonaa bisha 11aad dhamaadkeeda ayay boolisku soo saari doonaan, soo saari doontaan kiisaskii dhacay. Laakiin kii ka hore ee dilku waxau ahaa 2010-kii Saaxil waxau ahaa 5, 2011-kiina wuxuu noqday 2, 3 baa hoos u dhacay. Xagga kufsiga Saaxil waxay noqotay 2010-kii 10, 2011-kiina 9, mid baa hoos u dhacay. Caruurta la tuuray ama magaranaysaa la daayacay 3 bay ahayd 2010-kii, 2011-kiina 2, markaa mid baa hoos u dhacay.
Dembiyada kala duwan ee ma garanaysaa waxay ahayd 2 2010-kii, 2011-kiina hal mid baa hoos u dhacay. Xagga baabuurta, shilalka baabuurta oo aad iyo aad iyo aad iyo aad inoogu badan, oo iyadana aanu doonayno inaanu maadaama la baasgareeyey ama uu baarlamaanku toddobaadkii hore baasgareeyey xeerkii wadamarista amaba ma garanaysaa dee traffic lawgii la baasgareeyey, oo ay u harsan tahay uun golaha guurtida iyo inay madaxweynuhu saxeexo. Taa marka lagu joogo qalinka, mas-uuliyaddu waxay kusoo wareegaysaa ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud oo iyaduna inala wadaagta xagga waddooyinka hagaajintiisa iyo ma garanaysaa ka shaqayntiisa. Xeerkaa marka uu hirgalo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadka faraha badan ee sida xun ugu dhimanaya waddooyinka. Marka haddaan eego sanadka 2010-kii gobolka Saaxil 53 bay ahayd, 2011-kiina way idin yaabi intay noqotay, waa 109 shil ayaa ka dhacay, 56 baa kor u kacay. Halkaa waxaad ka arkaysaa in shilalku ay sii kordhayaan. Sool haddaan eegno, dilku wuxuu ahaa 26 sanadkii 2010-kii, 2011-kiina 11, 15 baa hoos u dhacay. Xagga kufsiga Sool waxay ahayd 8 2010-kii, 2011-kii waxba lagama soo sheegin. Carruurta la tuuray 2010-kii 4, xagga booliska ama xagga mujtamaceena waa mid aada u weyn. Booliskuna had iyo jeer waxaa laga yaabaa intan inay ka badan yihiin, laakiin intani waa intaa soo gashay dee buwaagta booliska soo gashay ee ama ma garanaysaa lasoo report gareeyey. Inta kale waxaa laga yaabaa inay ka badan tahay. Markaa boolisku had iyo jeer waxaan u ururinayaan in wax lagu qaato oo ma garanaysaa sanadkii hore muxuu ahaa, war sidaynu u dhinnaa ama u yaraynaa baabuurta, shilalka baabuurta, war kufsiga sidaynu u yaraynaa, war ma garanaysaa dembiyadan dilkaasaynu u yaraynaa. Maxaa keenaya in laga sameeyo doodo, in laga markaa la helo xalkeedii oo la yidhahdo waxaa iyo waxaasa xala, dabeedna xalkaasi lagu tijaabiyo, la yidhahdo bal arrinkaa sanadkan aan ku eegno. Haddii markaa sanadkan hoos u dhaco, matalan ba baabuurta haddaynu kasoo qaadanayo iyo shilalka dhac.
Laakiin in laydinka kaalmeeyo idinkuna techniques iyo mar walba noloshu way isbedelaysaa. Noloshu shalay wixii wax lagu qabanayay maanta tacticgii tuugga iyo khaayinka iyo ninka maaragtay violenceka samaynaya isaga laftiisa tacticgiisiisi wuu isbedelaya. Idinkana inaad tacticgii aad kaga shaqayn la dhiilgarin lahaydeen isbedelo ood idinkuna wax ka qabataan runtii ood kordhisataan wey. Maalintii dhawey tusaale matalan xaafad magaaladeennana la yimid, niman baa yimid, waxa weeyaan iyagoo xataa waaran wata oo ay dhici lahayd halkii ay waaranka booliska u keeni lahaayeen oo soo qaban lahaa hadday doonayaan, suuqay ka qabsadeen iyagu ninkii ay ka qabsadeen. Yacni waxa weeyaan waa magaalo bannaan oo la yimid oo kale. Embarrassment bay igu ahayd. Waan Hargeysaan joogay, wasiiradii ay weydiinayey, dadkii oo dhan baa lasoo wada gaaray. Waxa weeyaan nin baa Boorama maxay ahayd intay niman yimaadeen gaari wataa un ay intay luqunta ku dhifteen basoolada ku qabteen gaari ku riteen. Waxa weeyaan yacni foolxumada ay leedahay intaas. Waxaaseen aada ugu farxoon raggii oo dhan maalkii markii aad maalintii ku xigtay aad qabatay la qabtay oo maanta nimankii ay jeelka inoogu jiraan. Waxyaabahaasi waxa weeyaan runtii waa inaan kordhisano tacticgeenna, inaan fiiradeenna iyo wixii maaragtay aan kordhisano mid wey. Ta kale waxa weeyaan domestic violence. Domestic violence kelmadda tacadiga haweenka la leeyahay waxa weeyaan horta dee wax yani islaamnimo habboonba maha moogta. Innagu yani qoladan dimuqraati sheeganaysa ee reer galbeedka ee odhanaya domestic violence aan celinaynaa, runtii innagaa ka hor lina maxay ahayday ay nagu waajib ahay tahay inaan dhowro marwada ama waa walaasha, waa xaaskaagii, waxa weeyaan dhammaan waa tay aad dhashay. Marka mas-uuliyadda ay naga saaran inaan maaragtay ay isfahmaan aabbihiyo hooyadu, inuu ubadkoogii fiicnaanayo, inay iyagii nolol gaarayaan. Runtii dhaqan ahaan waa ti layna odhan jiray nin maalin ma gaadhid, nina sanad ma gaadhid, nina weligaaba ma gaadhid. Waxa weeyaan dee ninka maxay hayday aanad maalin gaadhin ama ninka adhi kaa adhi badan waa kaasho markaaba aduu haddaad loo haysataa ama intaad neefka eegeyso markaaba isagoo afar wan ama afar rugii kaxaynaya wey, ma garanaysa? Ka u dambeeya ahaa moogta weligaaba ma gaadhin waa ninka kaa Gabadh wanaagsan oo marwadiisu ay maaragtay aad isfahamtaan oo ay kula dhisayso, ku noolaynayso, waxa weeyaan runtii inagama mutaystaanba inaan xumayno iyo inaan dhibaatayno intaan ku dhufano midnaba. Dadku adduunka waxyaabaha ay inagaga yar rog yihiin waxa weeyaan halkaa marka lasoo galo, they will talk, way wada hadlaan.